Mas-uuliyiinta deegaanka iyo dhallinyarada ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay ololo dhiig shubid ah, kaasoo ay si iskooda markaasi isugu soo baxeen. Dulucda ka dambaysayna ay ahayd mid markaasi lagu caawinayo dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada ka qayb qaadanaysa ololahan dhiig shubidda ah oo ka warbixinaya ololahan dhiig shubidda mutadawacnimada ah.
Dhiigga maanta aan shubayna waxaan ugu tabarucaynaa walaaladana ku waxyeeloobay rabshadihii maalmahan ka dhacay magaalada Jigjiga. Ayaan u soo baxnay inaan ugu tabarucno dhiigga naga ku sadaqaysanno si ay u badbaadaan. Magaaladanadana waa iska caadi, wax dhibaata hadda ma jiraan, nabad weeyaan. Nabadda laga shaqeeyo dhammaan culimadiinka, dhallinyarada, shaqaalaha dowladda, hay-adaha nabadgelyada, wax dhibaato hadda ka jirana ma jiraan. Magaalada sideedii bay kusoo noqotay.
Maanta waxaan isugu nimid inaan dhiig shubno, dhiiggaasoon u shubayno dadkii waxa weeyaan shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan hawshaas annagoo ka duulayna ayaan waxa weeyaan dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta deegaankuba waan is abaabulay iyo odayaasha iyo culimadiinkaba. Sidaa daraaddeed dadkii ayaan dhiig u shubaynaa si waxa weeyaan dadkaas shacabkeennii waxa weeyaan dhaawacmay si waxa weeyaan operation loogu sameeyo ama qalitaano loogu sameeyo kala duwan. Shacabka deegaankana meel walba ay joogaan waxaan u sheegaynaa inay waxa weeyaan laysu naxariisto oo waxa weeyaan cid walba cidda kale waxay tari karto waxa weeyaan ay tarto, lana wada dadaalo. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa haddii aanu dhahay dhallinyarada deegaanka inay waxa weeyaan qaxa iyo guuritaanka iyo socodka iska daayaan, deganaansho in la muujiyo oo waxa weeyaan shacabku ay kalsooni muujiyaan oo ayna wax dhibaataa jirin, waddankuna uu nabad yahay, deegaankuna uu nabad yahay, wax walbana caadigiisa uu kusoo noqday ayaanu caddaynaynaa.
Maanta waxaan ugu deeqaynaa mataqaanaa inaan dhiiga iyaga u shubno dadkii walaalaha iyaga ahaa ay dhibaatada ka soo gaadhay mataqaanaa shaqaaqooyinkii maalinkii dhood ka dhacay maamulka magaalada Jigjiga. Dadkaasuna Alla uga baryaynay marka hore inuu Ilaahay ku caafiyo, maadaama dad walaalaha iyaga oo dhiban ay yihiin. Hawshan hadda mataqaanaa si emergency ah oo kedisa maadaama oo dhacday, annaguna waxaan la garab istaagaynaa wixii karaanka iyaga ah oo dhiigga iyaga ugu horeeya mataqaanaa dadka ku caawino, Allaha ku caafiyo. Sidoo kale maanta mataqaanaa waxaan soo dhex maray dhammaan maamulka magaalada Jigjiga. Meheradihii dhammaantood mataqaanaa maalmahan xidhnaa dhammaan dib baa laga wada furay. Wax dhibaato ka jirtaa ma jirto. Wadooyinku mataqaanaa way furan yihiin, gaadiidku mataqaanaa iyo bashaashladu sida mataqaanaa awal shaqayn jiray waa shaqeeyaan. Wax dhibaato ka jirtaa ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha iyaga ah ee mataqaanaa barmugaadhada aan waxba ka jirin mataqaanaa dhexdooda magaalada inay ka joojiyaan. Dadka walaalaha iyaga mataqaanaa laga eriyey magaalada ee lagu yiri mataqaanaa waxaan jirin loo sheegay ee ka tegana inay iyaguna kusoo noqdaan. Jigjiga maanta haddaan ka tago meesha kale mataqaanaa een tegi een ku gaban anugu kulli ma garanayo xaqiiqiyan. Marka anu waxaan qabaa in arrintaasi arrin aad u foolxun tahay. Magaalada ha lagu soo noqday ciddii ka tagtay, inkastoo kale 95% ay dadku mataqaanaa ku sugeen magaalada. Waxaa yara farka kutiriska ay ka tegeen, waxaan leenahay dib ugu soo noqda walaalayaal, aad baad umahadsantiin.
Waxaan halkan u imid ikhtiyaarkayga inaan sadaqa baxsado, sadaqa midda ugu wanaagsan inaan baxsado. Waxaan u imid blood bankiga inaan dhiig bixiyo, dhiiggaasoo wax u tari doono ummad muwaadiniina walaalahaya oo dhiban oo u baahan. Baahida ugu badan ee aan ka gargaari karana dhiig inaan bixiyo weeye. Dhiiggaasaan bixinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida kuwa ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Waxaan ugu baaqayaa inay si ikhtiyaarkooda ah ay dhiigga u bixiyaan, blood bankiga imaadaan ee walaalahooda u baahan ugu deeqaan. Dad badan baa u baahan, waana waxyaabaha naga dhexeeya ee ah haddaan nahay muwaadiniin inaan ka wada shaqayno oo muwaadinimadayada, islaamnimadayada intaba u wanaagsan. Waa ficil wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waan ku baaqayaa, waan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaanka ah ee reer Jigjiga dhammaan meel walba ay joogaan inay blood bankiyada tagaan, ay dhiigooda ugu deeqaan dadka u baahan. Mahadsanidin.
Haddaba waxaa laga codsanayaa bulshaweynta ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya inay tagaan goobta guud ee kaydka dhiigga si ay markaasi dhiiggooda ugu deeqaan bulshaweynta ku dhaqan deegaanka ee markaasi ku taalla referalka.